Ardayda Soomaaliyeed ee Turkiga ee magacooda loo soo gaabiyo UMASED, ayaga awoodooda iyo waxa ay ka geysan karaan waddankii markay ku laabtaan maxay tahay? Inaan idinkugu hambeliyey maalinta xorriyadda, haddana waa ka cudur daarana inaan idinkugu hambeliyey. Uma jeedo xornimo aan u hambaliyeyno, uma jeedo isku tag iyo isku duubni aan u hambaliyeyno. Iima muuqdo ifafaalo ka dhex muuqda ardayda dhexdeeda oo xornimadaas berri aan sugayno ama midda hadda dhali doono ah asal u noqon doono iima muuqdaan. Runtaynu isku sheegaa fiican muqt. Wax badan aan xoogaal u ahay ardayda, saaxiibo badan aan ku leeyahay, waa ka warqabaa qof walba qaabkuu ku fekero aan saaxiibna oo isnaqaan oo gaar ku naqaan fekerkiisaan ka warqabaa. Waxaan rabaa marka inaan uga faa'iidaysto masraxan inaan isku boorino oo isku waanino in qof walba oo iska soo qaado asaga inuu xil saaran yahay, inuu iska soo qaado in Soomaaliya isaga sugayso, inuu iska soo qaado dadka maalin kasta maalayacniga lagu laayo ee dacdarada ku sugan, dhibaatada haysato, rafaadka iyo isheeg dhibka maalin kasta oo ku dhacayo, inuu iska soo qaado ninkii ay sugi lahaayeen oo samata bixi lahaayeen ama gabadhii ay sugi lahayeen ay sugaayeen oo samata bixi lahayd inaad adinka tihiin, inaan annaga nahay. Haddaan la iska soo qaadin, nin walba tuuladiisa uu ka fekero, nin walba ceelka reerkiisu geela u daaqaan ama laga shubo uu ka fekero, waxba suurtogeli mayno. Xornimo maalin kasta laga fekero oo isheeg loo dabaaldegana dhalan mayso, hadda maba taaleen. Waxaa iga xusuusa sanadkii hore si lamida xilli waqtigan lagu jiro, isla munaasabadan, isla kursigan, isla madashan aan intaas ka sheegay. Weli ma aanan arkin dad badan oo isheeg barnaamijka kasoo qayb galo oo isheeg iga markaas aqoon iyo badnaana ay ka sheegeen oo lagu boriyey. Weli ma aanan arkin hal qof oo Soomaaliya, xaqiiqatan markaa ka hadlo, hal qof oo Soomaaliya oo ku fekeraya markii wax yar laga reebo, ilaa man raxima rabbuhum, yani ma wada dhahay dadka dhan eber waay. Hal qof oo Soomaaliya, yani dadka badankood oo isku taxlujinaya inay ka fekeraan in waddan oo ka dambeeya ayaga, in waddan oo sugaya ayaga. Taas intaas uga baxa. Waxaan rabaa walaalayaalo, saaxiibayaalo, inaan ka fekerno qof kasta in asaga oo xil iska saaro oo yidhaahdo Soomaaliya adigay ku sugayay. Aniga waxaan isku haystaa, idiin sheego, madaxweynaha Soomaaliya badbaadi doonina anaa isku haysto. Haddaad ii haysan, waa isku haystaa. Xaqiiqda marka laga hadlo, yani haddaanaan isku qaadan annaga oo adiga naftaada waxa ay tari karto aadan istusin, cidna kaama dhigi karto, cidna kuma samayn karto. Maalin kasta go'aamada reer galbeedna laga soo gooyaa, waana loo keenaa, waana loo akriyaa, wixii la rabaana loo sheegaa. Waxba kuma suurtagelayaan, xornimona ku heli mayno, meel aan ku aadaynana male. Waqtiga iguma filna, waa sii wadi lahay. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanido barnaamijka kelmadeyda. Sanadkii hore waxaa meeshaan aan ka sheegay in gabdhaha aysan calan ku labisnayn. Gabdhaha, ma ogtahay, xornimada u ahaa jiray isheeg tusaale. Waxaa arki jiray markii barnaamijyadan oo kale la qabaayo, ama waddanka ha lagu qabto ama waddamo kale ha lagu qabto, gabdhahoo calanka Soomaaliya wato ku xadha. Ma aqaan hadda gabdhihii nimankii ay ka arkeen, wiilashii ay ka arkeen, ma nacayb calanaa galay ma dhihi karo, laakiin waxaan rabnaa maalmahan oo kale inaan muujino labiskeena. Weliba gabdhaha qurxoon, mogta gabdhaha quruxda meesha ma ah in gabdhuhu hadda kabacdi ay kusoo labistaan calanka Soomaaliya inay soo gashtaan rabaa inaan kula dardaarmo. Waxaan ayaga ufka u baara waa jacayl aan u qabo waaye in ayaga ay noo qurxiyaan, in ayagana qurxiyaan jacayl aan u qabo waaye. Ma rabo inaan kusii dheeraado xafladda waqtigeedoo yar awgeed, waa layla dardaarmay. Waxaan u maleeyaa weli inay ila sii sibxatay. Aadaad mahadsan tihiin sida quruxda badan ee ii dhegaysateen. Waan jeclaan lahaa intaan ka badan inaan idinsii hor istaagoon wax isku sheegno. Sharafaa leedihiin. Ballanteenna waxaa waaye inaan hiigsano Soomaaliyada quruxda badan ee beri soo socota. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo hal hees fanaanaan iska dhigaa caawo. Waxaa waaye heesta waxaan qaadi rabaa: Dhaxay murugiyo haraad mudate, maantay murato mataana hayse, amaano hashe namaante makawdo candani golaha marise, amaano hashe namaandeeqe. Ballanteena waxaa waaye hasha Deeq inaan wada raadino. Aada.